Mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodana waxa ay maanta la wareegeen deeqa ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia, taasi oo lagu soo hagaajiyey culamaa udiinka deegaankaasi, islamarkaana isbitaalka ku wareejiyey. Saadaam Cabdulaahi ayaa kasoo waramay Buuhoodle.
Waxaa maanta deeq lacageed oo cadadkoodu u dhan yahay $4,040 lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee deegaankani Buuhoodle. Deeqdan lacagood ayaa waxaa soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Australia. Waxaana ugu horeyn halkaasi si wadajira uga hadlay Siciid Khaliif Xagar, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo weliba Macow Axmed Cali oo kamid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cisbitaalka dhimirka ee deegaankani Buuhoodle. Waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee lacagtani maanta soo gaadhsiisay, iyagoo fariin mar u diray mar labaad guud ahaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida.
Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. 7dii bishii sideedaad 2016 waxaan joognaa cusbitaalkii dhimirka Buuhoodle. Alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno xaaladda maanta cusbitaalku uu ku sugan yahay, meeshuu marayo iyo marxalaadkii dhawaaya uu soo maray. Wixiisii hore waa isla ogeyn. Cusbitaalka hadda xaaladihiisa ugu dambeeyey wuxuu marayaa meel qaybihii dhisnaa gebagebe ay yihiin. Waxaana soo gaadhay oo aan rabaa in aanu ka warbixiyo, walaalaha kalena qaybaha kale oo cusbitaalka ka warbixiyaan, lacag naga soo gaadhay dalka Australia, gobolka Victoria. Lacagtaasi waa $4,042. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii lacagtaa soo bixiyey oo muxsiniinta ahaa. Waxaan ka xusaynaa nin Hindi ah oo lacagta badankeeda bixiyey, 2,500 bixiyey. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Victoria, gobolka Victoria Australiana, lacagta inta kale ay bixiyeen.
Waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadka gudaha jooga iyo dadka gudaha jooga ee muslimiinta ah meelay joogaanba caalamka. Waxaan uga mahad celinaynaa inay ka qayb qaateen dhismaha cusbitaalkan dadka waalan lagu daryeelayo ama lagu xanaaneynayo ama caafimaadkooda lagula tacaalayo. Cusbitaalka waxaa la aasaasay 2013 bishii labaad. Wuxuu soconayaa muddo ku dhow 4 sano oo wax yarla. Cusbitaalkaasi intaa wuxuu soo marayay heerar kala duwan. Maalintii ugu horreysay ee la bineeyey waxaa lagu bineeyey 99,700 oo dollar yaa qiimeyntiisii injineerintii ay ku qiimeeyeen. Maantana wuxuu marayaa lacag gaadha 69,000 iyo weliba qadar. Cusbitaalkaas waxaa ka dhiman oo u baahan yahay lacag 26,000 ilaa 25,000 u dhaxaysa. Sidaad aragtaan, waxaa dhinaca ka bannaan stoorkii daawada lagu xarayn lahaa, qaybtii raashinka lagu xarayn lahaa, stoorkii ama farmashigii. Waxaa ka bannaan bakhaarkii raashinka la dhigi lahaa. Waxaa ka bannaan waardiyihii qolkii uu fadhii lahaa. Waxaa bannaan jikadii. Guud ahaan waxaa dhiman gidaarka dheer ee aad aragteen ee ku wareegsan cusbitaalka oo dhan oo u baahan in kor loo qaado laguna xidho silig adag. Cusbitaalka inaha uu baahan yahay ee hadda ugu badani waa inahaas. Waxaa ka mid oo dhiman nuuradii, waxaa ka dhiman shaqaalihii. Cusbitaalka wuxuu u baahan yahay baahi dhaqaale oo xoog badan oo gaadhaysa ilaa 26,000 ilaa 25,000 oo dollar. Waana gabagabo runtii. Waxaan u mahad celinaynaa mar koobaad iyo marka labaad, marka saddexaad dadka islaamka ah magac ay leeyihiin iyo mugay leeyihiin iyo gobol ay joogaan intaba waa mahadnaa gudo iyo dibad.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii adduunyada korkeeda qof muslina ka fayda kurbo, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbooyinka maalinta qiyaame. Annagu haddaan nahay odayaasha cusbitaalka dhimirka gacanta ku haya, si mutawaatira waxaa noo soo gaadha dhibaatooyinka iyo dhibka ay qabaan dadka waalan ama ay geystaan. Markaan joognaba waxaa noo yimaada qof la il daran, laba qof oo waalan oo gacanta ku hayo, ama qof waalan oo gacanta ku hayo, ama saddex qof oo gacanta ku hayo oo leh: "Goormaa igala wareegaysaan? Waan la ildarahay. Goormaa igala wareegaysaan? Cusbitaalka ma isxtiraysaan?" Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, waxaan leeyahay baahida gobolkan ee dadka waalan way badan tahay, aad bay u badan tahay. Ilaahay baa xiskoodii ka qaaday, waa laynagu itixaamayaa. Aan u dedejinno dhismaha guriga gudo iyo.
Saa ka warhaysaan, isbitaalku markuu istaagay contribution iyo dhaqaale ururin waxaa u sameeyey oo ugu horreeyey dadka gudaha reer Buuhoodle. Dadkii dabaduuna si fiican bay usoo qayb qaateen. Reer Laascanood iyaguna dhaqaale qaadhaa ururin sameeyey, iyagana khayr Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa ummad Soomaaliyeed. Guriganina waa guri Soomaaliyeed oo dadka waalana Soomaaliyeed u yahay, ama ibni aadanka waalanba ee gobandiqada soo mari doona, ibni aadanka noocuu yahayba in lagu xanaaneeyo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha la soo dhamaystiro.
Wasidee Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.